Kelmadaha kookooban ee aan jecelahay maanta inaan ka hadlaa waxa ay runtii ka warramayaan Qur'aanka Kariimka ah. Waxaan jecelahay dhowr qodob inaan ka dhigo. Qodobka koowaad, cinwaanka muxaadaradu wuxuu ahaa Ramadaan shahru lqur'aan. Bishan barakaysan ee Ramadaan waa bishii Qur'aanka. Markaa marka hore inaynu miridhada hore ku qaadanno ayaan jecelahay. Waa maxay xidhiidhka ka dhaxeeya Qur'aanka iyo soomka si guud? Waa maxay xidhiidhka ka dhaxeeya Qur'aanka Kariimka ah iyo bisha Ramadaan si gaara? Walaalayaal, haddaynu Qur'aan soo qaadno, soomna soo qaadno, waa laba arrimoodoo waaweyn oo diinta shacaa'irteeda iyo calaamadaha waaweynee diinta lagu garanayo Islaamka ka mid ah. Qur'aan waa kitaabkii ina hagayey ee laynoogu talagalay qofkii raaca adduun iyo aakhiraba inuu ku badbaado. Waana mucjisada Nebi Moxamed loo soo dhiibay ee waaraysa, ee qofkii ku dhawaaqaa ee xaraf ka mida ku dhawaaqaa oo ajri ka helayo. Soomna waa soomkaa waajibka ah ee aynu ku jirno iyo soomkii kale ee sunno ahaa, Ilaahay dartii in laysu gaajaysiiyo, Ilaahay dartii in loo oomo oo biyihii iyo cabiddii looga tago, wixii naftu jeclay iyo guurkii iyo arrin dumar laga dheeraado inta uu sharcigu xadiday iyo wakhtiga uu xadiday sharcigu. Waa laba amaroo Ilaahay oo waaweyn, waa laba astaamood oo diintu runtii ay meel weyn dhigtay. Si gaara marka loo eego bisha Ramadaan, Ilaahay aayadaha uu ku faral yeelay ama aayadda koowaad uu ku faral yeelay fii suurati Albaqara ayay ku jirtaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Halkaasi aayaddii koowaad ee ummadda muslimkaa ku faral yeelaysay iyo ahlu iimaanka in la soomo bisha Ramadaan halkaasay ka bilaabmaysaa. Aayaddaa marka laga bilaabo aayadaha ku xiga waxa ugu soo horeeya aayad ka warramaysa Qur'aanka Kariimka ah iyo bishu soo degay. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda. Bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka ee Alla soo dejiyey, waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey, Qur-aankii barakada iyo khayrka iyo wanaagga badan lahaa. Markii la dhammeeyey aayaddaa ka warramaysa Qur'aanka in bishaa soomka la faral yeelay, Qur-aanka la soo dejiyey, ayaa haddana aayadihii ducada lagu xidhay. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan faliyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Markii hore Qur-aankii baa la sheegay, waxaa ka sii horreeyey soomkii baa la sheegay, haddana ducadii baa lagu xidhay. Markii intaa la sheegay ayaa haddana axkaamtii soomta markii loo dhigay labadaa arrimood, ducadii iyo Qur-aankii, ayaa axkaamtii haddana soomka lagu xigsiiyey. Uxilla lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Sidaa darteed culimmada mufasiriinta markaad eegto waxaad mooddaa istinbaadka laga soo qaadanayo waxaa laga soo dhex saaranayaa bisha Ramadaan waxyaabaha la qabanayo maxaa ka mida? Soomka. Bisha Ramadaan waxa la qabanayo maxaa ka mida? Qur-aanka Ilaahay oo la weyneeyo. Bisha Ramadaan waxa la qabanayo maxaa ka mida? Bisha Ramadaan waxaa ka mida waxyaabaha la qabanayo in la ducaysto. Maxaa ka mida bisha Ramadaan waxa la qabanayo? Waxaa ka mida axkaamta soomka in la barto. Taasay isugu xidhan yihin. Sidaa darteed waa inaad ogaataa xidhiidhka ka dhaxeeya Qur'aanka Kariimka ah iyo bisha Ramadaan. Si kale marka aynu u dhigno, bisha Ramadaan waxaa la soo dejiyey baa la yidhi Qur'aanka. Aayaddaasi si guud bay u sheegtay, laakiin Wakhtiga la soo dejiyey ma maalin baa, ma habeen baa, halkuu ku jiraa? Aayado ayaa si gaara u sii sheegay. Innaa anzalnaahu fii laylati alqadri, waxaanu soo dejinnay Qur'aanka kariimka ah, waxaanu soo dejinnay habeen leylatulqadriya, bishii Ramadaan habeen ka mida oo qadar iyo sharaf leh, leylatulqadri, haybad iyo sharaf iyo qiimo leh ayaa Ilaahay soo dejiyey. Habeenkaa leylatulqadriga la yidhaa, habeenkaa oo Ilaahay uu ku sheegay habeen ka khayr badan 1000 bilood ama 83 sano iyo 4 bilood. Habeen ka mida bishaa ayaa Qur'aanka idin hagaya, if iyo aakhiraba wanaaggiinni ku jiro idiin sheegaya ayaa Ilaahay soo dejiyey. Waxaa kaloo aayad kale fii suurati Dukhaan Ilaahay ku sheegay in habeenkaasi yahay habeen barako badan. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka innaa kunnaa mundiriin. Habeen barako badan baa Qur-aanka la soo dejiyey. Halkaa maxaad ka fahantay? Jaaniskaad haysataa habeenkii barakada badnaa ee Ilaahay sheegay, habeenkii kunka bilood ka khayr badnaa, habeenkii Qur'aankan la soo dejiyey waa habeenkaa leylatulqadriga ah. Sharaf iyo qiime habeenkaasi waxa uu ku yeeshay kitaabka Ilaahay la soo dejiyey habeenkaa oo ku jira bisha Ramadaan tobankii dambe ku jira, habeenada witriga ah ku jira. Culimmada qaarna u badan yihiin arja leyla habeenka 27aad, habeenka loogu rajada badan yahay. Taasi waa Ramadaantii iyo Qur'aanka xidhiidhka ka dhaxeeya. Maxaa ka dhaxeeya Qur'aanka iyo soomka si guud? Ama faral ha noqdo ama sunno ha noqdee, ilaan soonka sunnaha iguu fara badan yahay. Isniin baa la soomaa, oo khamiis baa la soomaa, oo ayaamulbiid baa la soomaa, oo Shawaal lixdeedaa la soomaa, oo tobanka horee Dulxijaa la soomayaa, habeen sagaalka horee Dulxijaa la soomaya, oo maalinka Carafaa la soomaya. Soom badan oo laynoo jideeyey baa jira. Soonkaa sunnaha ah iyo soonka faralkaa, marka soom la isku yidhahdo iyo siyaam la isku yidhahdo, maxaa ka dhexeeya? Waa acmaasha waaweyn labadaasi, Qur'aanka iyo soonku, ee kuu doodaya ee noqonaya difaacayaashaada iyo looyaradaada, Ilaahay kaaga dalbaya in Ilaahay jannada uu ku geliyo oo naarta kaa dheereeyo. Ila dhegaysta walaalayaal xadiidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaas culimmada qaar waa xasan bay yidhaahdeen, qaarna waa saxiix bay yidhaahdeen, oo Xaakim oo kale wuxuu leeyahay saxiixun calaa shardi Muslim, Albaanina wuxuu leeyahay waa xasan. Xadiidkaas waad wada maqasheen. Waxa uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, labuu isku xidhaya: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soomka faral iyo sunno wuxuu doonaha noqdo iyo Qur'aanka, labadaasi waxay erge u yihiin oo ay u shafeeco qaadayaan maalinta ergada wanaagsan loo baahan yahay inay kuu ergeyso. Waa maalinkee? Yowma alqiyaama, ee baahi badan aynu qabno. Su'aalaa dhacaya, sanqadhaa baxaya, sawd lama codsanayo, dadku waa silloon yihiin buu yidhi ninkii gebi. Maalinka khatarta ah ee soo socda, maalinkaasi afhayeenno kuu hadlaya oo adiga kuu doodaya oo inaad janno gasho Ilaahay kaaga baryaya oo naar inaad ka badbaaddo Ilaahay kaaga baryaya ayaa jira. Waa kuwama? Waa Qur'aanka iyo soomka. Maxay ku hadlayaan? Doodoodii baa la sheegaya ay Ilaahay hortiisa ka odhanayeen. Soomkiibaa horeynaya. Waxa uu leeyahay sidii xadiidku sheegay: ay rab, yaa rab, rabbigayow, manactuhu aطacaama waashahawaat, qofkaa soomay cuntadiisii baan u diiday haddaan ahay soom, naftiisu waxay xiisaynaysay iyo ehelkiisii iyo wixii kale ee uu baahnaa ee naftu doonaysay baan u diiday binnahaari, maalinkii Ramadaan ama maalinkii soomka. Fashaficnii fiihi, maanta iga aqbal ergadiisa, maanta ergaanu haye arrinkiisa iga wanaaji.
Wayaquulu alqur'aanu: ismacuu yaa ahla alqur'aani, dadka qur'aanka weliba xifdiyay aada ha u maqlaan, si guudna aynu ahlu qur'aan baynu wadanay, aynu maqallo qur'aankii oo isna hadlaya oo Ilaahay hortiisa qofkii ahlu qur'aanka xaqa ahaa u doodaya. Waxa uu leeyahay qur'aankuna: Rabbigayow, manactuhu nnawma billeyli, qofkan ahlu qur'aanka ah waxaan u diiday hurdadiisii baan ka hor istaagay habeenkii intuu adduunka joogay. Habeenkii qur'aanku ku soo jeedi jiray, waa boodi jiray oo hurdada waa ka boodi jiray, qur'aankuu habeenkii akhriyi jiray. Fashaficnii fiihi, isaguna halkaasuu ergada ka gelaya, uu leeyahay: haddaba ergadeyda aqbal, maanta aniga ayaa afhayeen u doodaya ayaan ahaye. Xadiidka waxa ay culimmadu ka qaataan, qur-aanka miyaan maalintii la akhriyi karin? Maya, waa la akhriyayaa, fadli weynna wuu leeyahy, laakiin xadiidku wuxuu xadiidku sheegay habeenkii. Qur-aankii iyo habeenkii inaanay kala maarmayn baa laga fahmaya. Qur-aanka habeenkii cajo badan yahay. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila, wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda. Qur-aanka habeenkii la akhriyaa waa culus yahay. Imaka dad badan oo qur-aan xifdiyey baa jira oo iska dhaaf habeenoo maalin aan akhriyin. Waxaa jira dad badan oo qur-aanka garanaya oo xaqiisii aan siinayn uu u baahnaa habeen iyo maalinba. Waxaa muhiima habeen iyo maalinba qur-aanka in lagu dadaalo, weliba habeenkii in lagu dadaalo. Habeenkii haddaad wax kala kari weydo, marka aad sii seexanaysa akhri. Habeenkiisa waxa fadli badan inaad xagga dambe qur-aanka ku tukato oo aada akhrisato ayaa muhiima. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, walaalayaal, mar kale qur'aanka isagoo si gaara uga hadlaya waxa uu yidhi: iqra'uu alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Akhriya qur'aanka, qur-aanka akhriya. Nebi Maxamed baa amarkaa ina siinayo, ina faraya. Waa dardaaran uu Nebi Maxamed qabo in lagu liibaanayo haddii qur-aanka la akhriyo. Wuxuu imanayaa maalinka qiyaamaha isagoo u ergeynaya asxaabtiisii ahlu qur'aanka ahayd. Allahuma jcalna min ahli alqur'aan aladiina hum ahluka wa khaasatuka ya arxam araaximiin. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam qur-aanka si gaara marka soomka aynu ka nimaadno waxa uu inoo sheegay xarafka qura ee qur-aankee la akhriyay in ajri weyn lagu helayo. Man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu bihi xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha, laa aquulu alifun xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarf. Waxaa laga yaaba xadiidka in badan baad maqashaan, laakiin dhaqangelintiisa ayaa cajiiba. Markaad dareen kugu jiro aad dareemayso alxamdu markaad tidhaahdo alxamdu, soo mar walba ma idhahdo, waa shan xaraf, waa 50 ajri. Nebigu wuxuu leeyahy alif laam miim qofku inuu yidhaahdaa waxa uu ka helayaa 30 ajri. 10 ajri ha u malayn buu yidhi. Alifkuna waa 10, laamkuna waa 10, miimkuna waa 10. Faatixadu waa imisa? Markaad faatixa qura akhrido imisaad helaysaa maalintii? Walaalayaal, intaa waxaan ka dhigi lahaa qodobkayga koowaad ee aan ugu talagalay kelmaddan maanta idiin jeedinayo. Waxaan jecelay, walaalayaal, qodobkayga labaad ee aan ka hadlayaa inuu noqdo altilaawat alxaq amase altadabbur fi lqur'aan, in qur-aanka loo fiirfiirsado si aad midho uga hesho, midho inaad wax ka goosato qur-aanka. Qur-aanka waxaa la doonaya in wax kuu faa'iideeyo. Wax xanuun ina haysta innaga imaka, salaadeennu nuur ma leh, qur-aankaynu akhriyaynaa, meel kale inagoo xaggaa u soconnaa ayaynu qur-aanka iska wadnaa, salaadaynu tukanayno, Allaahu akbar imaamku markuu yidhaahdo ayaa laga yaabaa inaynu baxnaba, assalaamu calaykum markuu yidhahdo inaynu soo baraarugnaa laga yaabaa. Waa dhammaanteen, hayna kala qaadin. Salaad nool baa loo wa aqiimu asalaa, salaada ooga. Waa salaad caafimaad qabta, waa salaad quman oo toosan.
Waa salaad Ilaahay inaad hor taagan tahay ay ka muuqanayso oo aad soo jeedo. Qur'aanka marka lagu leeyahay tadabbur, markay culimmadu fasirayaan waxay yidhaahdaan waxa weeye marka leeyahay qur-aanka u fiirfiirso oo qur-aan nool akhri oo aad u fiirfiirsanayso, qofku waa in uu ku mashquuliyo qalbigiisa ku fikirka uu ku fikirayo macnaha waxa uu ku hadlayo, kelmaddan uu ku hadlayaa macnahay bixinayso, oo aayad walba uu isku dayo inuu garto oo uu u fiirsado oo uu ku cibro qaato amarka ay bixinayso, oo uu sidoo kale u fiirsado waxa ay ka reebayso. Dabeedna haddii uu yahay isweydiiye markaa, war aayaddani waxaasay ku fartay ama waxaanay kaa reebtay, haddii uu mid ku gaboodfalay yahay, waa badantay arrinkaasi, innaga waa inagu badan yahaye, inuu Ilaahay uu cudurdaarto, ilaa Ilaahow iga dhaaf xaqii aayaddaa maan siine, uu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Haddii uu soo maro aayad raxmadi ku jirto, ilaan wuu u fiirfiirsanayey oo wuu dhuganayey oo wuu dheehanayey oo wuu ka baaraandegaye, hadduu soo maro aayad raxmad ay ku jirto iyo naxariis, inuu bushaaraysto oo uu Ilaahay raxmaddiisa weydiisto. Rabbanaa aatinaa min ladunka raxma, Ilaahu raxmaddaada nasii. Markuu halkaa marayo, allaahuma inii as'aluka raxmatak, Ilaahu naxariistaadan ku weydiinaya. Aw cadaabin, cadaab markuu soo maro aayad cadaab ka warramaysa, sida aayadaha ku jira suuratu Alfurqaan, aayadaha ku jira suuratu Almulk iyo kuwa la midkaa, markuu soo maro, takaadu tamayazu min algaydi kulamaa ulqiya fiiha, aayaddiisa ahayd, fiiha fawjun sa'alahum khasanatuha alam ya'tikum nadiir qaaluu bala qad jaa'anaa nadiirun fakadabna waqulna maa nazala allahu min shay. Aayadaha la midkaa kuwa markuu soo marana inuu Ilaahay cadaabkaa iyo dhibtaa ka magan galo. Aayad markuu soo maro tansiih ku jira Ilaah xumaan in laga hufo, inuu Ilaahay xumaanta ka hufo. Aayad duca ay ku jirto, inuu Ilaahay ducaysto, inuu isu dhuldhigo, Ilaahay waxaa wanaagsanna weydiisto ama waxaa xun ka magan galo. Waxay yidhahdaan culimmadu, qur'aanka maxaa loo soo dejiyey? Waxa loo soo dejiyey ugu muhiimsani waxa weeye in qur'aanka loo fiirfiirsado macnuhu bixinayo iyo axkaamtu sheegayo, la dabaqana. Sidaa darteed walaalayaal, waxaan jecelahay inaan aayad aynu dul istaagno. Waa qodobkeennii labaad baynu ku jirnaa ee kelmaddeenne aynu maanta ugu talagallay, attilaawatu alxaq lilqur'aan, akhriska dhabta ah ee qur-aanka la akhriyaa waa kii. Marka goormaa la odhan karaa qofkaasi qur-aankii si wanaagsan ayuu u akhriyey? Kelmadda tilaawadana inaynu isla fahnaa wanaagsan. Atilaawa alxaq waxaynu ka qaadanaynaa aayadda qur'aanka ee Ilaahay uu ku sheegay fii suurati Albaqara: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatih ulaa'ika yu'minuuna bih. Kuwaanu siinay kitaabka waxay akhriyayaan kitaabka tilaawadii uu mutaystay. Kuwaasi waa qaar rumeeyey bihi, qur'aanka ama nebiga. Aladiina aataynaahum alkitaab waayo kuwaa Ilaahay ka sheekaynaya. Marka mufasiriinta qoloba waxbay ku fasirtaa. Qowlkaynu qaadanaynaa waxa weeye cid kasta oo rumaysay kitaabkii Alla soo dejiyey, ama ummadihii hore ha noqdaan ama ummadahan dambe ha noqdaan. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdaan waxay aayaddani toos ula hadlaysaa Nebiyullaahi Moxamed, mu'miniintii rumaysay ee ay ugu horreeyaan asxaabtiisu. Qaar waxay dhahaan waa yuhuudiya nasaaradii baa laga warramaya. Waxay dhahaan mufasiriinta kuwa runtii sida qiimaha leh isugu soo ururiyey waa qof wal oo muumina oo Ilaahay rumeeyey oo kitaabkiisa rumeeyey. Haddaba waxaa la yidhi sifaa la siiyey waxay qur-aanka yatluunahu xaqa tilaawatihi. Tafsiirka culimmadu ay ku fasireen muxuu yahay? Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu markuu aayaddaa fasirayo wuxuu yidhi: yatluunahu xaqa tilaawatihi, qur'aanka waxay u akhriyaan mudnaantii uu mudnaa iyo xaqii uu lahaa in loo tilaaweeyo ama loo akhriyo. Markay soo maraan aayad jannada ka mida, buu yidhi Cumar, Ilaahay jannada ayuu weydiisanayaa qofkaas.
Aayad naarta ka warramaysana Ilaahay buu ka magan gelayaa. Hadduu soo maro, ayuu yidhi Ibnu Mascuud, waladii nafsii biyadihi Muxamed, isna wuxuu ku fasiray oo yidhi: Ilaaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, ina xaqa tilaawatihi, macnaha wuu ballaadhinayaa Ibnu Mascuud. Eegada Qur'aanka marka lagu leeyahay xaqii tilaawadiisu lahayd buu siiyey, waxa weeye an yuxilla xalaalah, Qur'aanku waxa uu xalaaleeyey inuu xalaalaysto, wa yuxarima xaraamah, inuu xaaraam ka dhigo Qur'aanku wuxuu xaaraam ka dhigay, wayaqra'ahu kamaa anzala Allah, inuu u akhriyo sidii Ilaahay u soo dejiyey, walaa yuxarif alkelima can mawaadici, inaanu kelmadaha sidii loogu talagelay xaggoodii inaanu ka jeedin oonu ka bedelin oonu meel kale u leexin, in aanu ku fasirin tafsiir aanay lahayn. Ibnu Mascuud saasuu ku fasiray. Marka maxaa soo galay Ibnu Mascuud? Waxaa soo galay akhriskiisii caadiga ahaa, waxaa soo galay axkaamtiisii, waxaa soo galay akhriskiisii, waxaa soo galay tajwiidkiisii, wixiisiiba way soo galeen. Marka maxaa lagaa doonayaa? Qof waliba inuu dareenkiisa ku jiro Qur'aanka inuu ilaaliyo. Walidaalika marka uu fasirayo Qurdubi tafsiirkiisa ayaa wuxuu odhanayaa kelmad cajiiba oo culimmada markuu soo akhriyey asxaabtii iyo mufasiriintii kaleba ayaa waxa uu odhanayaa: koow, yuratiluuna alfaadah, alfaadda qur'aanka horta way iska hagaajinayaan, tajwiidkiisii iyo halkuu makhrajkiisii iyo sifadiisii horta way iska hagaajin, halkaasi awoodda saareen. Waa kow. Laba, wayafhamuuna macaaniyah, macnihiisii iyo tafsiirkiisiina way baranayaan. Waayo buu yidhi, marka la fahmo ayaa fa ina bifahmi almacaani, macnaha oo la fahmo waxa ka dhalanaya alitibaac, markaa inaad Qur-aankii dabaqdo oo dabagasho. Waxa runtii atilaawat alxaq isna si cajiiba runtii u fasiray oo macaanidaa runtii uun si kale u dhigay Imaamu Alghazaali kitaabka Ixyaaga ayuu isaguna wuxuu yidhi: saddex arrimood marka ay iskaashadaan ayaa la odhanayaa akhriskii iyo itibaacii, oo kelmadda tilaawada marna itibaac lagu fasiraa raacidda, marna akhriskaa lagu fasiraa. Marka saddex arrimood haddii la helo buu yidhi qofkaasi Qur-aanka xaqiisii buu siiyey. Saddexdaasi waa maxay? Saddex haddii ay shurkaan ama ay saddexdaasi arrimaha ay wadaagaan Qur'aanka, mid waa allisaan, midna waa alcaql, midna waa alqalb buu yidhi. Saddex haddii ay shurkaan waa carabka, waa caqliga iyo garashada, waa qalbiga. Markaasuu kala qaadaya, wuxuu leeyahay: faxaqu lisaani, carabka marka Qur-aanka laga hadlayo xaqa lagu leeyahay nasiibka la doonayo inuu isagu fuliyaa waxa weeye tasxiixu lxuruufi, xuruufta waa inuu hagaajiyaa. Carabkaad Qur-aanka ku akhriyaysaa waa inuu yahay carab toosan. Bitartiili, waa inaad ku akhridaa Qur-aan degan oo la fahmi karo oo aad fahmi karto oo ummaddu fahmi karto, oo tartiilkii culimmada tajwiidku ay yaqaaneen ee deganaantu ka muuqataya. Wa xadu lcaqli, caqliguna nasiibku ku leeyahay Qur'aanka waxa weeye caqliga waa garashada, tafsiiru lmacaani, inaad fahanto aayadahani macnaha ay bixinayaan. Oo maxaa halkaa ka tafsiirka inaad barato weeye, oo aad aayadihii dhallinyartan aad ula hadlaya, dadka waaweyn baan la hadlaya, waa Qur'aan xifdi oo qura waxaa laga yaabaa in wax badan ay kaa dhinmaan. Si aad Qur-aanka macaankiisa u gasho in aad caqligu dheefta uu leeyahay inaad siiso oo aad tafsiirka barato, tafsiirkii inaad fahanto aayaddani maxay sheegaysaa, aayaddani maxay ka warramaysaa, ma caqiida, ma xukunba, ma qisa, maxay bixinaysaa, waa maxay waxa ku jira ee ay faa'iideynaysaa. Waa laba. Waxadu lqalbi, qalbigu u wareegaya. Qalbigu waa mashiinka weyn ee xubnaha jidhka maamula, ee hadduu hagaago jidhka inta kale hagaagayana. Nasiibka lagu leeyahay qalbiguna waa maamulihii guud ee jidhka isna waxa alitticaadu wata'ahur, waa inuu ku raadooba oo ku fartoomaa, hadday tahay insijaar buu yidhi, iyo hadday tahay i'timaar, hadday tahay wax diidis laguu diidayo ama wax faris lagu farayo. Yacni waa qalbigana waxaa lagu leeyahay fulintii. Aayaddani sow waxaa kumay farin, fuli. Aayaddani sow waxaa kaamay reebin, ka joog.
Markaa saddexdaasi haddii ay iskaashadaan ayaa qur'aanku uu noqonayaa qur'aan xaqiisii la siiyey. Waxaan jecelahay mowduuca anoo kusii dhex jira ayaa waxa aan akhriyey kitaabka la yidhaahdo Alfawaa'id, Ibnulqayim baa leh. Waa sheekh runtii qur'aanka aada ugu tadabbura. Marka isagu qaacida buu ka dhig, qaacida jaliila, qaacido weyn buu ka dhigayaa. Markaasaa wuxuu odhanayaa: idaa aradta alintifaaca bilqur'aani, qur'aanku inaad ku intifaacsato oo wax ku tarama doonaysaa, afar arrimood ha lagaa helo. Afartaa arrimood inaan afar arrimood baad fulinaysaa. Afar arrimood waa inay sehlaan. Afartaa arrimood wuxuu ka soo qaadanayaa aayad baa Ilaahay uu fahansiiyey sheekha. Aayadda uu ka fahmay ma garanaysaan? Waa aayadda ku jirta Suuratu Qaaf. Aayadda qur-aanka Ilaahay uu leeyay: ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Aayaddaasuu Ilahay wax uga furay. Markaasaa wuxu uhi: ina fii dalika, arrinkaa isaga ah, ladikraa, waano ayaa ugu sugan, liman qof cid bay ugu sugan tahay, kaana uu u sugnaaday, lahu isaga, qalbun qof qalbi leh, aw alqa samca ama dhagaha tuuray oo dheg raariciyo maqalka iyo dhagaha u furay, wa huwa shahiid xaadiru lqalbi, isagoo qalbigiisuna soo jeedo. Markaasaa aayaddaasaa Ilahay wax ka fahansiiyey. Ina fii daalika, daalikadaas waa qur-aankii buu yidhi. Aayadda daalika ismul ishaarahaasi waxa uu dhacayaa suuraddaa Suuratu Qaaf. Markaad u fiirsato xagga dambuu dhacaa. Markaa suuradda ina fii daalika wixii halkaa ka horeeya waxa ay soo sheegeen waxyaabo la yaab leh. Waxay soo sheegeen qur'aanka, Qaaf walqur'aani almajiid, qur-aanka iyo sharaftiisa. Waxay soo sheegeen gaalada iyo kufrigooda. Waxay soo sheegeen aayaadka waaweyn ee inooga muuqda caalamka. Samadii baa ka mida oo dusheenna qurux iyo waxyaabaha Ilaahay ku qurxiyey ee wax dildilaaca aanay lahayn, dhulka iyo Ilaahay siduu u fidiyey ee Ilaahay buurahana ugu dhidbay, nabaataadka kala duwan ilaa geedihii waaweynaa iyo kuwii yaryaraa ayaa Ilaahay aayadaha ku sheegay. Ka horeeya waxaa Ilaahay ku sheegay ummadihii hore ee caalamka soo maray iyo wixii ay sameeyeen iyo wixii lagu sameeyey. Waa Nuux, waa asxaabu ras, waa Hamuud, waa Caad, waa Fircawn, ikhwaanu Luut, asxaabu alayka, qowmu Tubac. Waxa uu ka warramay abuurkii hore, sidii ummadda loo abuuray markii hore iyo sida loo soo celinayo. Waxa uu ka warramay malaa'igta Ilaahay markhaatiga uu inooga dhigay ee sidaa inoo ilaalinaysa. Waxa ay aayadahaasi ka warrameen geeridii iyo sakaraadkeedii. Waxay ka warrameen aayadahaasi hor jannadii iyo naartii. Waxay ka warrameen ehlu naarka iyo halkay ku dambaynayaan. Waxa ay aayadaha ka horreeya ka warrameen ahlu jannihii iyo halka ay ku dambaynayaan, jannadii iyo raalliaanshihii Ilaahay. Markii Ilaahay intaa uu ka warramay ayaa Ilaahay wuxu uhi: inna fii daalika ladikraa. Waxa ay u tahay wax ku qaadasho dadka oo dhan maha, dadka sifadan laga helaa. Dabeedna wuxuu yidhi: afartii shay baan kuu sheegayaa haddii la helo buu yidhi. Wuxuu yidhi: almu'athir waalmaxallu alqaabil wawujida ashart waintafa almaanic. Afartaa haddii laysla helo buu yidhi, faqad xasala alaharu wa huwa alintifaacu bilqur'aani waاltadakur. Marka laysla helo buu yidhi afartaa arrimood, qur-aanku waxbuu ku taraya. Waa afartee? Horta waa in la helaa almu'ahir, mid wax raadaynaya, waa qur-aankii. Horta qur-aankii waa inuu halkan yaallaa. Ina fii dalika, dalika waa inuu kaasi joogaa. Laba, alqalb alxay liman kaana lahu qalbun. Qof waliba qalbi wuu leeyahy, oo qof aan qalbi lahayn baa jira? Maya. Qalbiga loo jeedaa waa kee? Waa qalbigii noolaa. Liyundira man kaana xayan ayaa fasiraysa, si uu ugu digo qur-aanku mid nool oo qalbigiisu nool yahay. Mid dhintay waxba qur-aanku ka tari maayo oo qalbigiisu dhintay oo kufri iyo gaalnimo ay ka buuxdo. Marka qalbi nool oo qur-aankan qaadan, weel nadiifa oo culan oo qur-aankan qaadan kara, maaha qalbi iyo weel xashiish iyo uskag iyo kufri iyo macaasi ay ka buuxdo. Qalbi Markaa muxuu ihi walmaxalla alqaabil, qur-aankan goobtii aqbali lahayd ee qaadan lahayd oo ah qalbi nool oo soo jeeda oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ogol. Waa laba. Saddex, shardi waa in la helaa. Shardigu waa maxay? In loo dhag raac liman kaana lahu aw alqa samca. Qur-aanka in lagu tadabburo oo loo fiirfiirsado waa in la helaa buu yidhi. Ama xaggii dambena liman kaana wa huwa shahiid xaadiru lqalbi, way sii adkaysay. Haddii alqa samc wa huwa shahiid la waayena waa maanica oo ah inaad ka mashquusho qalbigii inuu jeesto oo qur-aanka, taana waa in meesha laga waayaa buu yidhi. Afartaa haddii la helo buu yidhi, qalbi nool haddii waxa weeye qur-aanku wuu ku anfacaya adduun iyo aakhira, wax buu kugu taraya. Saas darteed waa laga yaabaa inaad maanta iga filayseen inaan ka hadlo wax badan, inaan ka hadlo, laakiin waxaan doonaya qalbiga inaan u dhaadhaco, waayo anaa isago halkaan marayo, idinkana dee ila midun baa tihin. Marka waxaan malaha qur'aanka in la akhriyo waxaa muhiima hortu in qur'aanka dadka loo diyaariyo, qalbigana loo diyaariyo. Qur'aanka markaad akhriyayso maanta 30 jis baan anigu dhameeyey, waxa ka wanaagsan runtii raggii ragga ahaa ee maalin ku dhammayn jiray qur-aanku way ku tadabburayeen oo qur-aankay garanayeen. Waxaa aada u muhiima inaynu qur-aanka markaynu akhriyan la noolaano, in fahano. Waxaa se isweydiin leh dadka qaar baan dee qur-aanka imika tafsiirkiisa garanayn, soo maaha? Siday ugu tadabburayaan iyagu talo. Waxaan ka faa'iiday arrintaa runtii nin sheekha macallimiintii tafsiirka noo dhigi jirtay waqtigii jaamacadda, kelmaddaasi aad bay ii raadaysay. Waxaa laga yaabaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaan iminka leeyahay alxamdu athanaa, ammaan waxa iskaleeya mahad lilaah alle, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta oo dhan barbaariyahooda ahaa, maaligooda ahaa, sayidkooda ahaa, muslixu axwaali, xaaladooda hagaajinaya. Dee qofkii tafsiir dhigtay baa fahmaya, lakiin waxaa laga yaabaa in aanu qof dad badani garanayn tafsiirkii qur-aanka. Horta taladu waxa weeye tafsiirka barta, dee dhegaysta oo iska dhegaysta, oo faatixada marka la dhigay tafsiirka faatixada iska dhegayso, oo qul acuudu binaas dhegayso, oo haddii qur-aanka waxoogaad ka garata iska dhegayso, waad ka faa'iidayay. Imika wax waliba way ku jiraan, oo culimadu markay dhigaysa dhegaysta, cilmi dhegoodka ku qaata. Laakiin haddaad qur-aanka akhriyayso, ilaan waxaan doonayaa inaanay ka soo dhex bixin, haddii aanan garanaynba qur-aanka tafsiirkiisa miyaan iska daayaa qur-aanka akhriskiisa? Maya, waad akhriyaysaa, ajrina waad ka helaysaa. Macalinkaasi muxuu yidhi haddaba? Wuxuu yidhi qofka aan garanayni isagu waxa tadabburkiisu ka soo baxayaaba hadalkii Ilaahay weynaabaad akhriyaysa, la mid maaha hadallada kale. Waa in markaa shucuur gala, haddii aanu xataa macnihiisii garanayn shucuur baa gelaya. Kitaabkii Ilaahay ee weynaabaad akhriyaysaa, wax walba ka weynaa. Walaalayaal, aayadaha ka warramaya tadabburka qur'aanka aad dhallinyartu ha u akhrisato, ha baadhaan tafsiirkiisa, ha isugu tagaan. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Intaa marka aan ka soo gudbo, waxaan jecelahay inaan in yar idiin sheego aayadaha Ilaahay ciddii ka jeesata oo qur'aanka ah, Ilaahay sifooyin xun buu ku dhuftay, sifooyin xun buu Ilaahay ku dhuftay. Wamaa yajxadu biaayaatina ila alkaafiruun wamaa yajxadu biaayaatina ila aldaalimuun. Weliba aayadda addaalimuun imaka ay ku jirto ee imaka akhriyey, marka hore qofka qur'aan qalbigiisa ku jiro ahlu qur-aankaabuu ka warramay Ilaahay. Markaasaa wuxu uhi bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma fii suurati alcankabuut. Markaasaa Ilahay uhi wamaa yajxadu biaayaatina ila aldaalimuun. Qur-aankan kariimkii waa aayaad cadcad oo Ilaahay uu geliyey dadka uu Ilaahay aqoonta cilmiga diinta siiyey laabahooda Ilaahay geliyey. Markaasaa Ilahay wuxu uhi wamaa yajxadu biaayaatina ila aldaalimuun. Aayadaha yaga ma dafiraan oo kama hor yimaadaan daalimuun mooyaane.
Haddaad kitaabka Ilaahay isku doondoonato iyo aayaadkiisa, walow aaya qura haddaad isku doonato, arrintaad waa khatar. Walidaalika gaalada kufaar waa kaa Ilaahay ku sheegay markay kitaabkii ka jeesteen. Qur'aanka kariimkaana walaalayaal, haddii lagu dhaqmona waa lagu barakoobayo la ilaashado, haddii qur-aanka laga jeestana waa lagu guuldaraystaa. Ilaahay baana jala wacalaa qur'aankiisa ku sheegay: faimaa ya'tiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika aatatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Haddii xaggayga hanuun idinka yimaado, mufasiriintu maxay ku fasireen? Qaarkood waa kitaabka, qaarkoodna waa kitaabka iyo nebiga ama ambiyada iyo kutubta. Hadduu kitaabka Ilaahay idin soo gaadho, faman ittabaca hudaaya, ka dabagalee raaca hanuunkayga iyo kitaabkayga, falaa yadilu fi dunya, adduunyada ku hallaabi maayo, tubtii ka hallaabi maayo, walaa yashqaa fi alaakhira, aakhirana ku guuldaraysan maayo. Kaasi kuwa Allah inaga dhigo. Waman acrada can dikrii, ka ka jeesta dikrigayga iyo kitaabkayga, fa ina lahu maciishatan danka, nolol kadeed iyo rafaad iyo dhib leh ayaa u sugnaatay. Kadeedkaa iyo rafaadkaa culimmadu markaad mufasiriinta baadho waxa ay ku fasirayaan yaa baa ku dilaya. Kadeed iyo rafaad baa aakhiro ugu sugan marka aakhiro la tago, naar iyo balaaya ka horraysa. Qaarkood waxay leeyihin adduunyaday ku dhiban yihinba, wuxuu doona ha hayste, mar kadeed iyo rafaad waa u dhan yahay. Qof kitaab Ilaahay qaadan waaye haba u muuqdo inuu ka ugu ladan yahay adduunka xagga dhaqaalaha, xagga caafimaadka, xagga madaxtinimada, waa rafaadsan yahay. Waxaana taa ka jawaabaya dadka maalqabeennada ee maalka badan haysta ama kursiga ku fadhiyaa dhibta iyo kadeedka ku jiraan, kuwaasaa ka jawaabi kara. Ka qur-aankaa akhrisanaya ee wuxuu cunay iska haysta ama kooban ee aan rafaad badan ku jirin ee ama aan wax badanba haysan ee laakiin qur'aan iyo kitaab iyo diin ku dhaqmaya, kaasaa raaxo ku jira. Danka ama waxay yidhahdaan culimmadu, waxay yidhahdaan dankan baleegada adduunkii lagu sheegay, naartiina lagu sheegay, aakhire lagu sheegay, marka qiyaamaha la isla tago. Waxaa kaloo lagu fasiray weliba xadiid saxiixi ku soo arooray, marka qabriga la galo nolol rafaad, nolosha barsakh iyo geerida iyo xabaasha, nolol adag oo rafaada ayaa u sugnaaday qofka kitaabka ka jeesta. Oo xadiidku waa ka odhanaya feedhaha la isweydaarinaya saxiixa ah. Kay doontaba ha noqotee, aakhire haddii lagugu dhibo, adduunyada haddii lagugu dhibo, qabriga haddii lagugu dhibo, maxaa kuu hadhay? Waxba kuuma hadhin. Sidaas darteed waxaan jecelahay walaalayaal qodobkayga ugu dambeeyey inaan ku soo gebagabeeyo aayado bal qur-aanku siduu mar qura inoo faraya waxyaabo badan ama wax inooga nahiyey inaan tusaalayaal idin siiyo. Markaa dee markuu ku farayo intaasoo aayadood baan akhriyey maahee inaan ku dhaqamo. Ninka qofka koowaadee walle isla hadlayaana waa aniga. Qur-aanka kariimkii wuxuu ina farayaa iimaanka iyo tawxiidka iyo islaamnimada. Qur-aanku muxuu ku leeyahy? Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaahi wa rasuulih. Ahlu iimaanow, iimaankiina sii xoojiya oo iimaanba Ilaahay inoo qiraye, maxaa haddana aaminuu rumeeye laynoo leeyahay? Waxaa la leeyahay bay yidhahdeen culimmadu, waxaa la iimaanka sii xooji daa'im ayaa la leeyahay. Faclam annahu laa ilaaha ila allah, baro ogow tawxiidkii wey, laa ilaaha ila allah, inaa ilaah xaq lagu caabudaa uusan jirin Ilaahay mooyaane. Islaamnimaa lagugu yeedhayaa, walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Waqul liladiina uutuu lkitaaba waalummiyiina aaslamtum fain aslamuu faqad ihtadow. Islaamkii ayaa lagugu yeedhaya. Marka dee islaamka aayaddani kugu yeedhayso, islaamkii raadi, iimaankii raadi, tawxiidkii raadi oo baadh. Salaadii baa lagugu yeedhaya, aqiimu salaa. Weli qur-aanka kumana sallu salaa man arag. Salaad toosan oo haybad iyo sharaf iyo toosin iyo qumid leh la kaale, qur-aankii baa kule. Waa inaad isweydiisaa iqaamatu salaa waa noocee.
Salaadan la doonaya Ilaahay iga doonaya waa noocee? Waa salaad arkaanteedii loo dhammaystirayo, shuruuddeedii, sunnayaasheedii, khushuucdeedii, laakiin anna ma hayo, idinkuna ma haysaane, Allah inoo sakhiro. Marka lagu leeyahay zakada bixi, qofkii haya waa inaad aayadihii zakada eegtaa. Marka lagu leeyahay soom, aayadihii soomka, aayaddaynu akhriya, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu, waa inaad eegtaa, ila waa arkaanulislaamkii qaar ka mide. Marka lagu leeyahay wa atimu alxaja waalcumrata lilah walilaahi cala annaasi xiju lbeyt, waa aayadihii xajka ka warramayey. Xajka iyo axkaamtiisa waa in fahm weyn aad ka qaadataa. Aayadaha kuleh wanaagga far, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr, waa inay kuu dhadhantaa wanaagga far, cadaalad samee, ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. Aayadaha ku faraya ammaanada, ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaat, ammaanadii caamka ahayd iyo tii khaaska ahaydba, tii gaarka ahayd iyo tii weyneed ee ummadda labadaba iska ilaali. Aayadaha Qur-aanka ee ku faraya inaad u samafasho waalidka oo ugu horeeya iyo bulshada inta kale, qaraabadii, dadkii jilicsanaa, masaakiintii, agoommadii, aytaamtii iyo cidda la mida. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiini waljaari di lqurba waljaari ljunubi wasaaxibi biljanbi wabni sabiil. Aduu aayadaha sii wad. Kitaabkan Qur'aankii waa ka ku faraya xalaal inaad cunto oo halkaa xaaraan aad iska ilaaliso. Xaaraanta xagga kale ka warrami doona, tusi doona tusaalayaashay. Wakuluu mima razaqakum Allahu xalaalan ayiba, cuna waxa Alla idinku arsaaqay ee xalaal ee ayiba. Waxaad cunaysaa waa inaad calooshaada, afkaaga waxa gelaya waa inaad iska hubsataa. Kitaabkaa ku faray. Maaha waan soo tukaday, Qur-aankiina 5 jus baan soo akhriyay, waxaan doonana waan cunaya, haa, jaadkii iyo sigaarkii waan iskaga taagalaaya, waa xaaraan. Kuluu mima razaqakum Allahu xalaalan ayiban baa la yidhi. Jaad iyo sigaarkiina iska dayn maayo. Xagee aayaddana aday kula hadlaysaa, seed u fulinaysaa dee aday kuu taallaaye. Waan akhriyaya mana dabaqayo, say tahay dee. Waa inaad u fiirsataa Qur'aanku markuu kula hadlayo watacaawanuu cala albiri waataqwa, isu kaashada waxa wanaagsan, khayrka isu kaashada, qaraabada xidhiidhinteeda isu kaashada, qaraabada wanaajiya, muslimka wanaajintiisa, dadka inaad wanaagga fartaan, iskaashiga wanaagsan, saaxiib wanaagsan haddii jeer la soco. Qur-aankaa ku faray wattabic sabiila man anaaba ilaya, Nebi Moxamed iyo asxaabtiisa iyo inta wanaagsan dariiqooda mar. Ciddaad raacaysaa waayo dhallinyaro iyaad raacaysaa. Wattabic sabiila man anaaba ilaya, qof Ilaahay rumeeyey Qur-aankaa ku faraya in la tartamo oo khayrka loo tartamo, ilaa khayrka laysma amaahiye, fastabiqu alkhayraat, Qur-aankaa ku faraya. Wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadi, in Ilaahay diintiisa loo jihaado, jihaadkii macnayaashiisii kala duwanaa, nafta inaad la jihaado oo aqoon ummadda aad kula jihaadood, ummadda qalinka iyo cilmiga aad kula jihaadood, ummadda jihaadka aqoonta aad gasho, jihaadka nafta oo gaalka iyo cidda ummadda muslimiinta gumaysanaysa aad adiguna tiraa anigu naftaydaan u hibaynaya, Qur-aankaa ku faraya dee in loo fiirfiirsado waxa dhacaya iyo aayadaha waaweyn ee caalamka Ilaahayna samada iyo cirka iyo dhulka, xataa xanuunkaa imaka caalamka ka jira waa inaad ku cibro qaadataa, abaarta waa inaad ku cibro qaadataa. Adaa la doonaya factabiruu yaa uli labsaar, Qur-aankaa kula hadlaya. Cakiskana Qur-aankii tawxiidka ku farayay ayaa haddana kaa reebaya shirkiga iyo kufriga. Walaa tushrikuu bihi shaya. Ma Qur-aankaa ii diida? Waa soone aan la geli karayn. Waa inaad tirada shirkigu muxuu yahay aan barta markaa, oo shirki maxaa la yidhaha, oo waa nooca oo halkuu iiga soo geli kara, waa inaan albaabadiisa o dhan iska xidhaa, waa inaan iska ilaaliyaa shirkiga ka ii sababi karo ee koowaad oo ah shaydaanka. Walaa tattabicuu khuduwaati shaydaan inahu lakum caduwun mubiin. Duruq badan buu leeyahy uu kaa soo gelaya, qof walba halkuu u jilicsan yahay buu ka soo gelaya. Ilaahay wuxuu ku yidhi kuuma qarine, shaydaan iska ilaaliya. Ilaah hortiisuu kaga dhaartay, waan luminaya, yididila beenaad baan u dhisaya, marba xadhig baan u daadinaya si aan adiga dariiqa. Walaa tajidu akarahum shaakiriin, heli maysid intooda badan inay ku raacaan oy ku mahadnaqaan Ilaahayow. Shaydaanka Qur-aankaa kule shaydaan iska ilaali. Had iyo jeer waa in barnaamijkaaga ku jirta aayadahan iyo axaadiista sharxaysa, waa inaad u fiirsataa si aad cadowgaaga u garato. Cadowgaaga waxaa ka mid ah naftaada. Ina anafsa la amaaratun Bisuu, xumaantay ku faraysaa. Markaad aad bay kuu faraysaa, laakiin markaad toosiso ee aad tubta ku riddo ayay noqon kartaa. Markaynu qaadan tafaasiirta culimmada qaar ay ku fasireen laa uqsimu walaa uqsimu binafsi allawaama, nafta canaanta badan ee iscanaananaysa oo maxay ah, markay kiis gasho markaaba isdareemaysa ee dareenkeedu dib u soo noqonaya. Waa mid ka mid a tafaasiir, lakin tafaasiir badan baa lagu fasira. Markay tubta ku dhacday ee xaqii raacday ee ay ka adkaatayna maxay noqotay? Annafsu almutma'inna. Yaa ayatuha annafsu almutma'inna irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Marka nafta waa inaad ka niyeysaa, ilan qur-aankii baa ku faraya naftii mudma'inada ahayd ee xasiloonayd ee iimaanku xasilay waa inaad ku dadaashaa. Qur-aankaa ku faray, qur-aanka ayaa ku faraya walaalayaal in aad iska ilaaliso inaad wax nuqsaamiso, ood miisaanka iyo keylka iyo galaanka inaad nuqsaamiso, waayo ummado dhan baa lagu halaagay. Walaa tanqusu almikyaala waalmiisaan. Qur-aanka ayaa ku faraya inaad naf dilin. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Qur-aanka ayaa ku faraya inaanad zinaysan. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Qur-aanka ayaa ku faraya dulmiga iyo xadgudubka iyo foolxumada oo dhan inaad iska ilaaliso. Wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Qur-aanka ayaa ku faraya inaad wax xadgudub shay walba ku samayso, xadka inaad dhaafiso. Walaa tusrifu. Qur-aanka ayaa ku faraya inaad ka dheeraato waxa lagaa xaaraam yeelay iyo cunisteedaba. Wayuxarimu calayhim alkhabaa'if, waxa xun oo dhan ee ay ka mid tahay xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinziiri wamaa uhilla ligayri illaahi bih, halkaa kas walmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu walnadiixatu wamaa akala asabcu iyo wixii la mida. Qur-aankaa ku faraya inaydaan waxa xun isu kaashan, qabyaalad inaydaan isu kaashan, siyaasad xumo inaydaan isu kaashan, qurun inaydaan isu kaashan. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dee waa bad qur-aanku. Markaa waxaan ku soo ururin lahaa, qur-aanka ina faraya in la isku xukumo oo maxkamadaheenna yaalo oo sharci ka inaga ina hagaya ee ina xukumaya inuu noqdo. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Markaan soo ururiyo muxaadaradeydana aan soo gebagabeeyo, walaalayaal, waxay noqonaysaa waxaan doonaynaa qur-aanka inaynu akhrino, waxaan doonaynaa qur-aanka inaynu fahamno, waxaan doonaynaa qur-aanka inaynu dabaqno ummad ahaan iyo hoos marka loo socdo usrad ahaan iyo qof ahaan, bulsho ahaan si guud iyo dowlad ahaan, intaba inaynu dabaqno. Cisigeenna halkanu ku jira, sharafteenina halkanay ku jirtaa. Aqoon badan baa qur-aankan ku dhex jirta. Aayad qura haddaad istiraahdo baadh, mararka qaarkood waad yaabaysaa waxa asraar ku jirta. Marka waxaan ku soo ururinayaa bisha Ramadaan qur-aanka aan la noolaano. Sida aynu la noolaanayno qur-aanku waxa weeye inaynu qur-aanka aada u akhrino, iyo qur-aanka inaynu u fiirfiirsanno, iyo inaynu qur-aanka dheehanno aynu isku tacallujinno, inaynu dabaqno. Jazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.